Waa qodobka koowaade. Waxaa weeye arrinta guddiyada, gaar ahaan arrintan Somaliland in muddo ah ayay waxay caqabad ku ahayd qaabka doorashada loo qabanayo. Khilaafkoodan hadda jira oo ma aha mid cusub, waa mid in muddo ah la isku hayay, waxaana la isku hayay awoodda guddiyada iyo cidda wax maamulaysa oo doorashada maamulaysa. Waana wax joogto soo ahaayo muddadaas oo dhan la isku daba taagnaa. Waxaana hadda moodaa in labada kooxood ay kala taageersan yihiin Ra-iisul Wasaare Mahdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare ee ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi. Waxaa ku habbooneed marka sida bahashaasi ay markeedii hore maraysay, guddiyada magacaabistoodii waddadii loo maray, waxoo dhan waxay ahaayeen qaab maamul goboleedyada iyo madaxda dowladdaba ay ka shaqaynayeen, oo ah in la helo arrin labada dhinacba miisaan u ah. Arrintaasi markii afar xubnood iyo afar xubnood la kala siiyey labada garab, waxaa muddaa saddex xubnoodoo waxaa jirtay la rabay inay dhexdhexaad u noqoto, ra-iisul wasaarahana uu soo xulo. Waxaa meesha taagan waxaa waye marka saddexdii xubnood oo dhexdhexaadka laga rabay inay noqoto waxay noqdeen saddex xubnood oo galaangal uu u yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenku. Qoladaana arrinta ay ka biyo diidan yihiin waa arrinta noocaasa. Marka waana arrin u baahnayd inaan lagu degdegin doorashadaas oo consenskeeda la wado oo wada hadal in lagu xaliyo ku habbooneyd. Haddana waxay tegi doontaa gabagabadii in wada hadal lagu xaliyo, waana in inta aan doorasho lagu cararin la helaa options raalli laga wadaya oo ah wixii maadaama doorasho la gelayo. Doorashadu guddiyadan waxaa waaye waa dadka u garnaqaya wey. Labada qof oo bini aadanka qofka u garnaqayana mar walbo waa inay u arkaan dhexdhexaad laisku aamini karo, gartaasna hadduu gooyo aan gar eex laga filayn. Marka horta waxa la isku hayo waa taa. Arrintaasna waxaan filayaa hadda khilaafkeedu inuusan xalismi doonin, laakiin waxaa lagu qasbanaan doonaa in shir la isugu yimaado maamul goboleedyadu iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadkii arrintan galaangalkeedii hore wax ku lahaa ay isu yimaadaan si xal loo helo. Laga maarmaan bay noqon doontaa hadduu Ilaahay idmo, iyadayna ku dhammaan doontaa hadduu Ilaahay idmo saan filayo. Waxaana soo faragashan doona maamul goboleedyadu, waxaa imaan doona dad badan oo galaangal u leh, xalna in laga gaaro waa suuragal, si deganna in loo wada xalili doono waa filayaa. Qodob waa kaas. Qodobka labaad oo aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye booqashada dowladda Kenya ay wafdiga ay soo dirtay oo u gogol xaaraya casumaadda ra-iisul wasaaraha. Waxaan isleeyahay shirkaas wuxuu kasoo bilowday iyo wadahadalkiisii wuxuu kasoo bilowday Jabuuti, is araggii ay isku arkeen Uhuru Kenyatta iyo Roble kasoo bilowday. Wuxuu soo gaaray xilligan in maaragtay meel fiican oo diblomaasiyadda in la isu furaa laisla gaaray, safaaradihii in maaragtay ay shaqooyinkooda kusoo noqdaan waa laisla gaaray. Qodobo kalena waa jireen oo in la xalilo u baahan, laakiin waxaa moodaa arrintan iyo booqashadan ay wafdigaasi ku yimaadeen magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaarahan uu ku aadaya Nairobi, ma hubo anigu hadda, laakiin waxaan dareemayaa inay khilaaf siyaasadeed ku abuurtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay mugti gelgelisay baan filayaa. Sababtoo ah qoraalka madaxweynaha ka soo baxay waxaa moodaa inuu ku xadidayo wadahadalkaas ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Kenya dhex maraya inaysan miro dhal noqon, oo sharci ahaan qodobku madaxweynaha cuskaday uu leeyahay hay-adaha dawliga ma geli karaan wax heshiisa iyo wax isfahama, dowlado kale iyo cid kale lama geli karaan. Waa la dareemayaa waxay u socotaa oo arrintaasi ku socotaa waxaa waaye waa booqashadan iyo tegista ra-iisul wasaaraha inaysan kasoo bixin wax isfahama. Ma filayo booqashada uu ra-iisul wasaaraha ku tegi doono Nairobi iyo booqashada hadda lagu yimid in laga hadlayo badda, sababtoo ah Arrinta badda waa arrin meel taagan, maxkamaday taagan tahay, maxkamaddaas jawaabteeda unbaa la sugayaa. Qof kaleoo Soomaali ah oo hadda option kale ka furi kara ma filayo inuu jiro, siyaasi option kale ka furi kara inuu jirana ma filayo. Laakiin waxaad moodaa in arrimaha doorashooyinka iyo isbeddelka siyaasadeed iyo qolo walba aragtida ay ka qabto inuu shakigaas uu salka ku hayo. Dowladda federaalkana ra-iisul wasaaruhu arrintaas uu u arko inuu uu sax ku yahay inuu maro, madaxweynahana uu saluugsan yahay, ayaa waxay kaliftay inuu madaxweynahana soo saaro qoraal uu leeyahay hay-adaha dowliga oo dastuuriga ma geli karaan heshiis dowlado kale ah oo ama is-afgarad ay kala sixdaan dowlado kale. Marka iyadana sidaasaan leeyahay, kolleyba waa tallaabo diblomaasiyadeed taxadar badan u baahan. Khilaafkaas hadda aan soo hadal qaadayna dee meelay ku dirireen ma joogin, laakiin waraaqaha soo baxaya oo between the lines marka la aqriyo, waraaqaha say u qoran yihiin keliya in loo fahmo maahane, waa in loo fasiraa sida qoraalkaasi waxa uu salka ku hayo. Iyadana saasaan u fasiray baan filayaa inay tahay in madaxweynuhu uu rabo inuu ra-iisul wasaare Roble uu xadido oo uu arrintaasayto wax is-afgarad iyo heshiis intaa ka badan oo ganacsi iyo mid kale iyo uusan gelin, uusan dhaqaajinin, si dhaqdhaqaaqa Kenya iyo diblomaasiyaddeeda aysan influence ugu yeelan gudaha. Taas waxaana filayaa inuu ra-iisul wasaarahana markuu meesha tago dabcan iyo inta ka horeysa inay madaxweynuhu ka wada hadli doonaan, hadday isku fahmaan iyo hadday isku fahmi waayaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cismaan Yuusuf Xaraare oo idin leh nabaadiino iyo dhegeysi wacan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.